Cisbitaalka Kalkaal oo aqoon kororsi u qabtay qaar ka mid a ardayda caafimaadka ka dhigata jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho ayaa waxaa aqoon kororsigaas oo ka dhacay hoolka xarunta dhexe ee isbitaalka. Aqoon kororsigan ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 150 arday oo wax ka barata jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho, iyadoo ardaydaasna ay ka faa'iidaysteen. Aqoon kororsigan ayaa waxa uu ku saabsanaa sii wadidda barashada caafimaadka, waxa ayna ardayda ay qaateen cashiro la xiriira culuumta caafimaadka. Aqoon kororsigan ayaa aqoon-yahanada bixinayay waxaa ka mid ah Doctor Xasiim Ahmed Abuud oo ah khabiir ku takhasusay daweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, iyo Doctor Cabdulaahi Sheekeeye oo ah khabiir cilmiga microbiology-ga. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Doctor Ayuub oo ah xubin ka tirsan maamulka isbitaalka, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey aqoon isweydaarsigan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Marka ru'aantii marka la ii sheegay aadaan ugu farxay in arday Soomaaliyeed intay isku yimaadaan ay yidhaahdaan see aqoon ku raadsanaa, seminaaro ay qabsadaan. Arrintaas ru'aantii ka maamul ahaan aaday noo farxad gelisay. Isbitaal Kalkaal waxaa waaye teaching hospital waaye. Ku dhowaad 100 arday ayaa joogto oo isugu jirto dhakhaatiir, nurse, midwifery oo dhammaan wax ka barta Kalkaal Hospital. Isagoo dareemaya mas-uuliyaddaas ah in ardayda Soomaaliyeed in wax la baro, ayuu aada wuxuu ugu saaciiday ardayda Soomaaliyeed inuu mar kasto.
Doctor Xasiim Ahmed Abuud ayaa ardayda u sharxay sida looga hortago loona daweeyo dhalmo la'aanta.
First, what's the infertility meaning? Infertility, this World Health Organization definition that they say failure for conception in couple having regular unprotected coitus for one year. For one year, they have normal and regular intercourse, not less than twice weekly. And types of female and male also. Female infertility and male infertility, primary and secondary.
Ardayda ka faa'iidaysanaysay aqoon isweydaarsigan ayaa su'aalo ka weydiiyey markii uu dhammaaday sharxaadda cashirka.
Waxaan rabaa maadaama saddex su'aalood inaad ii sheegtid how to prevent, macnaha hepatitiska sidee uga hortagi karnaa, maxaa lagu daaweyn karaa, iyo macnaha sidee uga hortagi karnaa iyo maxaa lagu daaweyn karaa.
Waxaa hepatitis oo kale waa leeyahay. Waxaa su-aal ka qabaa marka HIV oo kale talaal ma leeyahay?
Ugu dambeyn, Doctor Cabdulaahi Sheekeeye oo ah khabiir cilmiga microbiology-ga ayaa soo bandhigay cilmi baaris la xiriirta cudurka cagaarshowga iyo dhibka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
So intaa shocking garay laheyd waa very simple, waa la daweyn karaa. Haddii aadan qabinna immune waa samaysan kartaa. Tallaal waa run inuu idin dadka qaar dhaafay tallaalkii, laakiin hadduu available u yahay tallaalku, runtiina 70% in ka badan ilaa 80 la yidhahdaa caafimaadku wuxuu ku guulaystay control oo immunization inuu sameeyo ama prevention, laakiin treatment kuma guulaysan. Waataan la dhacdhacayno xanuunadii yaraayo noo soo laabtay marka surgery laga tago. Marka waxaan kolley idinka codsanaa ka dhalin yaro inaad istallaashaan, marka hore iska baartaan, laakiin riskiga kugu hareeraysan waa HIV, riskiga kugu hareeraysan waa hepatitis B, waa C, riskiga kugu hareeraysan also waa respiratory problem ama MERS cough ama ha noqoto ama SARS. Yani riskiyo fara badanaa jira oo qaarna tallaal leh, qaarna aan lahayn. So midkii Alla ku siiyey adigu ha neglect garaynin ee samayso.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.